Aqalka wakiilada dalka Maraykanka ayaa u codeeyey mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Cod u qaadida mooshinka ayaa timid kadib markii saacado cod iyo dood ah la geliyey go'aanka laga gaarayo madaxweynaha. Aqalkan oo ay hogaamiyaan kuna badan yihiin dimuqraadiyiinta ayaa waxaa u codeeyey in xilka laga qaado 231 ka mid ah dadkii codeeyey. Madaxweynaha ayaa lagu eedeeyey eeda ay ka mid yihiin ku takrifal awoodeed, inkasta oo dhankiisa uu iska fogeeyey uu iska diiday dhammaan eedihii loo soo jeediyey. Mooshinka ayaa loo gudbiyey aqalka sare ee sanadka oo iyaguna ay ka doodi doonaan haddii xilka laga qaadaya Trump iyo haddii uu xafiiska sii joogayo, inkastoo aqalka sanadka ay ku badan yihiin jamhuuriyiinta uu Trump ka soo jeedo. Haddii mooshinkan saddex meelood laba ay u codeeyaan golaha sanadka, Trump ayaa noqon doona madaxweynihii ugu horreeyey oo Maraykana oo isaga oo xilka haya, isaga oo muddaxileedkiisa aana dhammaan xafiiska laga eriyo. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka wada hadlay xarigga Sheekh Mukhtaar Robow oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso kadib codsi ka yimid odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay kulamo gaargaar ah la qaatay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kulamada oo ahaa kuwa albaabada u xiran ayaa haddana kulankii dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa looga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen codsi ay shalay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, kaas oo ahaa in si wadajir ah ay uga howlgalaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sidii xorriyaddiisa dib uu ugu heli lahaa Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo muddo sanad iyo 6 cishaah u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay arrinta Mukhtaar Robow Abu Mansuur, inkastoo aanan warbaahinta la hadlin oo ku aadan qaabka ay u wajahayaan, haddana waxaa la filayaa in kulan uu dhex maro odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedo Mukhtaar Robow Abu Mansuur iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynahaba, kaas oo ay mar kale odayaashu ay codsanayaan in si wadajir ah ay ula kulmaan labadan mas-uul si ay cadaadis ugu saaraan in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay dib xorriyaddiisa u siiso Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Ciidamada Liyu Booliska ayaa dad shacaba dil iyo dhaawac waxa ay ugu geysteen xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Cali Cilmi Salaad ayaa nooga warramaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Alibadi ayaa sheegaya in ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida ay dad shacab ah dil iyo dhaawac ay ugu geysteen xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Somaliland. Ciidamada ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo deegaanka Alibadi ee gobolka Gabiley ee Somaliland, waxa ayna dileen hal ruux halka laba kalena ay dhaawaceen. Ciidanka ayaa ka soo galay xaduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya ee ku taalla Alibadi, kadibna waxay u soo dhaafeen dhinaca Somaliland. Lama garanayo sababta ay ciidankaas u soo galeen magaalada Alibadi iyo sababta ay rasaasta ugu fureen dadka shacabka ah. Dadka geeriyooda ayaa waxaa ku jira wiil dhalinyaro ah oo ay haleeshay rasaasta ay ciidankaas fureen. Allah u naxariistay wiilka geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdinuur Aadan, waxaana arrintan xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Muxudiin Cabdi Shiil. Ciidanka Somaliland ee ku sugan xaduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya ee ku yaala Alibadi ayaana ka badnayn afar askari, maadaama ayna wax iska caabin ah ay la kulmeen ciidanka Liyu Boolis ee soo galay. Maaha markii ugu horreysay ee ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida ay gudaha u soo galaan dhul Soomaaliyeed islamarkaana ay dad shacab ah ku laayaan. Hase yeeshee dhowr jeer oo hore ayay dhacday, inkastoo maamulka Jigjiga uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ay cudurdaar iyo raaligelin ay ka bixiyeen.
Rag looga shakisan yahay in ay Al-Shabaab yihiin ayaa shaqaale Kenyaan ah waxa ay ka afduubteen magaalada Wajeer ee gobolka Soomaalida Waqooyi Bari. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, afar ka mid ah shaqaale dhisme ka waday.
Deegaan ku yaala ismaamulka Wajeer ayaa kooxa hubaysan xalay fiidkii waxa ay ka afduubteen halkaasi, iyadoona loo badinayo kooxahaasi in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Dadkan shaqaalaha ah ayaa waxaa laga afduubtay deegaan u dhexeeya Weelgaras iyo weliba deegaan kale oo lagu magacaabo Konton oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada ismaamulka Wajeer. Ku-xigeenka wakiilka amniga ee gobolka bariga Wajeer ayaa waxa uu xaqiijiyey dhacdadan, isagoo sheegay in ay ka war heleen koox ka tirsan ururka Al-Shabaab inay afduubteen shaqaale ka shaqaynayay waddo halkaasi laga dhisayey, iyadoona uu xaqiijiyey inuu badbaaday darawalkii gaariga u waday shaqaalahaasi oo uu sheegay inuu ka baxsaday, islamarkaana xaaladiisa haatan ay tahay mid wanaagsan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay ciidamada ammaanka wadaan baaritaano aad u xoogan oo salka ku haya sidii loo ogaan lahaa halka rasmi ahaan kooxahaasi ay ula aadeen shaqaalaha ay ka afduubteen halkaasi, waxaana loo badinayaa inay la soo galeen gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaad ka hor Al-Shabaab fal argagax leh ay ka geysteen deegaan ka tirsan ismaamulka Wajeer, kadib markii ay toogteen ilaa iyo 11 ruux oo ay qayb ka ahaayeen ciidamada dowladda Kenya, gaar ahaan kuwooda ka shaqeeya arrimaha ilaalinta xoolaha ay kala dhacaan beelaha degan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaana haatan laamaha ammaanka Kenya ay sheegeen inay dib ka soo sheegi doonaan natiijada ka soo baxda baaritaanada xooggan ee ay haatan wadaan. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalla Cawad ayaa waxa uu guul ku tilmaamay heshiiskii ay wada gaareen beelihii ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Guddoomiye Mahad ayaa yidhi guul iyo farxad ayay ku soo dhammaatay gogashii nabadeed ee Afbarwaaqo, halkaas oo lagu qabtay kulankii labaad ee xabad joojinta iyo heshiiska. Mahad Alle subxaana wa tacaala ayaa leh, kadibna waxaan uga mahadnaqaynaa reer Afbarwaaqo oo dhigay gogasha nabadeed iyo reer Towfiiq oo si kalsooni leh u soo ajiibay taliska ciidanka qalabka sida. Xasilinta inta Eebbe waafajiyey in ay gacan ka geysato waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmarya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dowladda federaalka, beesha caalamka iyo maamulada ay qusayso ayuu ka codsaday in ay iska kaashadaan sidii adeegyo bulsho iyo gurmad rasmi ah loogu fidin lahaa shacabka ay ammaan la-aantu daashatay. Qaybaha bulshada Soomaaliyeed ayuu sidoo kale weydiistay in ay soo dhoweeyaan heshiiska taariikhiga ah ee lagu gaaray deegaanka Afbarwaaqo. Guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug oo ka hadlay ayaa waxa ay ka hadleen halka uu marayo dhismaha maamulkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa nooga warramaya.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka ee maamul dhisida Galmudug Cabdiqaadir Nuur Caraale ayaa waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo dhisida maamulka Galmudug, isagoona sheegay in howlaha Galmudug ay marayso meel wanaagsan, islamarkaana ay dhowaan bilaabayaan magacaabista liiska xildhibaanada maamulka Galmudug markuu dhammaado xalinta khilaafaadka maamulka Galmudug oo marayo meel gabagaba ah.
Arrimaha xalinta khilaafaadka oo la xiriiro micnaha dhismihii maamulkii Galmudug, guddiga khilaafaadka inuu fadhiyay maalmahanba, dhegaysigii dacwadahana maaragtay maalmahanba way socdeen. Waxaan darafyada kala duwanna maaragtay ayaan dhegaysigaas u furnay, waxaana rajaynaynaa maaragtay inaan muddo kooban lagu soo gebagabeeyo. Waxa aan u samaynayno maaragtay xalinta khilaafaadkaasna ay tahay in maamulka la dhisaayo uu noqdo maamul ka madax bannaan iscaburin, isboob. Marka waxaad ku kalsoonaataan Galmudug loo dhisi doono haddii Alla idmo maamul loo dhan yahay, dadkiisu ay wada dhisteen. Waxaad ogtihiin in Ahlusunna Waljamaaca tanaasul fiican oo wanaagsan ay sameeyeen, dowladda federaalka iyo Galmudugba maarata siyaasiyiinteedu ay la heshiiyeen oo maaragtay la gaaray xal. Maantana cid ka maqan dhismaha Galmudug aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegaynaa howl fiican ayaa socoto, si dardar leh ayay u socotaa, waana lasoo afjari doonaa waqti dhow. Waxaa loo gudbi doonaa maaragtay magacaabinta xildhibaanada.
Marka khilaafaadkan lasoo xiro, markaa kadibna waxaa ku xigi doona tallaabooyinkii ahay dhismihii ama doorashooyinka la xiriira. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyed meel kastay joogaan, gaar ahaan Galmudug, waxaan u sheegaynaa howshii maamul dhisidda si xawaari leh oo xoog leh oo wanaagsan in loogu guda jiro, oo dhammaan maaragtay nin kasta dhinaca uu ka taagan yahay uu ka ciyaaro roolka ama doorka uga aadan. Waxaana rajaynaynaa maamul goboleed ka qurux badan waxyaalihii hore lasoo arki jiray in loo dhiso ama ay dhistaanba Galmudug, maamulkaasoo ah mid loo dhan yahay.
Qorshaha maamul dhisidda Galmudug ayaa waxa uu ahaa in 17-da bishan la doorto madaxweynaha maamulka Galmudug, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada maamulka Galmudug. Hase yeeshee arrintaasi waxaa ku yimid dib u dhac.